Culimada si Ibnu Kathiir ku tilmaamaya tafsiirkiisa aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum, markuu ka hadlaayo waxa uu leeyahay khilaafeen masaladaas in loo kaco cid. Waxaa ka mida cid bannaysay iyagoo oo deliishanaya xadiidka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii caanka ahaa, quumuu ilaa sayidikum. Sacad markii nebigu calayhi salaatu wasalaam xukunkii Bani Qureyda uu soo dhoweynayey, qolo waxaa ka mida buu yidhi qolo diiday iyagoo oo deliishanaya markaa xadiidkii walaalkan Sheekh Siciid shalay uu akhriyey ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axaba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxaa ka mid a culimmada qaar tafsiiliyey oo yidhi haddii weynayn iyo wax lamida loola jeedana waa mamnuuc, hadday lil ixtiraam tahayna way iska bannaan tahay. Labada xadiid markaan dib u yar eegay oo run ahaantii saakana wakhtigeer qadatoon ku habsaamay, xadiidkan dambe ee nebigu calayhi salaatu wasalaam in loo kaca cid uu diidaayo tafsiirkiisu horta waa mida culimmadu way tawjiihiyeen, sifana waa ku xidhan tahay bay yidhaahdeen. Oo nebigu wuxuu yidhi man axabba, oo waa qofka kibirku ku jiro iyo markaa isla weynida ee jecel in la isu taago. Hase ahaatee culimmadu markaan soo ururiyo wakhtigan aanu xildhibaanada dhowraaya, qowlka ay markaa culimo badan ay leeyihiin, weliba culimmadeena shaaficiyada in badan oo ka mid ihi oon jecelahay odhaahdoodana inaan markaa idin maqashiiyo. Imaamu Nawawi fi ladkaar wuxuu ku yidhi: wa ama ikraamu ddaakhili bilqiyaami faaladii nakhtaarahu annahu mustaxabun liman kana fiihi fadiilatun daahira min cilmin aw salaaxin aw sharafin aw wilaayatin wanaxwi dalik, wayakunu hada alqiyaamu lilbiri walikraami walixtiraami laa lilriyaai walicdaam. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofka soo gelaya in la isu taago sidaan doorannay waxa weeyaan inay mustaxab tahay ciddii fadiilo muuqata leh oo aqoon diineed, markaa sharaf iyo salaax lagu tuhmaya ama wilaayo iyo maamul. Dee madaxweynuhuna wuxuu ka mid yahay dadka dee maamulka inoogu sarreeya. Wuxuu leeyahay kaasi wuxuu noqonayaa markaas waa samafal iyo ikraam iyo ixtiraam la ixtiraamayo ee weynayn la weynaynaya ma aha. Mar kale wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: alqiyaamu lilqaadili min ahli lfadli mustaxabu waqad jaa fiihi axaadiidu walam yasix fi nahyi canhu shayun sariix. Aimada shaaficiyada culimmada kale calanka u sido uu ka mid yahay Alkhatiib Ashirbiini fi lmuqni almuxtaaj, isna wuxuu leeyahay: yusanu alqiyaamu liahli lfadli min cilmin aw salaaxin aw sharafin aw naxwi dalika ikraaman laa riyaa'an wa tafkhiiman. Wuxuu leeyahay markaas in laysu taago waxaa sunnaa in laysu taago dadka fadligala, mid aqooneed, mid markaas islaax iyo sharafeed iyo wixii la mida, iyadoo laakiin ixtiraam iyo ikraam loola jeedo oon loola jeedin weynayn la weynaynayo iyo markaasi istusnimo midnaba. Sidaa daraaddeed, maadaama dalkeenna madhab shaaficiya aynu ku soconno oo a'imadeenna iyo aimo kaloo badanoo dee madaahibta ka mida kaleba ay qabaan, waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uun lagu gaar yeelo, madaxweyne shisheeyo iyo guddoomiye baarlamaan shisheeye labadaa laga saaro, maadaamay iman karaan dee dadaan muslimiinba ahayni, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu daayo, aimadeennaana aynu ictimaadno, masaladaasina sidaa lagu daayo, qodobka labadaa dambe laga saaro ama hal qeyd lagu xidho oo ah inay muslim yihiin. Marka waxaan kaga baxayaa masaladaas waa lil ixtiraami un madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenkana ha lagu.